Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaare ugu horreeyay Soomaali noqday, si dimuqraadi uga degay. Madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya yeelatay Aadan Cabdulle Cismaan baa noqday, si dimuqraadi uga degay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin Daarood ah ka guulaystay oo la tartamay oo gabar Sacad ay dhashay oo Habar Gidiro Hawiya. Xamar laguma dilin, Beledweyne laguma dilin, Jowhar laguma dilin, Ceelbuur laguma dilin, Kismaayo laguma dilin. Isagoo madaxweynihii dalka ummadda Soomaaliyeed ah Laascaanay ku dileen. Majeerteenaa ku toogtay Laascaano, Cali Saleebaanaa toogtay isagoo Laascaano ka khudbaynayo adhash la siiyey. Markii uu saas wax u dhaceen oo la toogtay madaxweynihii Soomaaliyeed ay Daarood ayaga iska toogteen, waxaa dalka afgembiyey Maxamed Siyaad Barre. Markuu Maxamed Siyaad Barre dalka afgembiyey, qabiilkii ugu horreeyey iyo ninkii ugu horreeyey ee jabha samaysta Cabdullahi Yusuf uu ahay, Majeerteenay ahaayeen. Jabhaddii Dhafoorqiiq, Kulmis, SSDF, Cabdullaahi aa samaystay oo yidhi nin Maryaxaana Soomaaliya madaxweyne kama noqon karaba. Waa isla idinka iyo annaga mahaya, isla idinka lee waaye, Hawiye mahaya, isla idinka lee diideen. Kii madaxweynaha idinkaa disheen, kii dalka afgabiya idinkaa ka hor timaadeen, kii jabhadda heesta idinkay ahayd. Cabdullaahi qofkii ugu horreysay wuxuu ahaa Etoobiya u galay, camalkiisa Allah ka waraabiya, ee Etoobiya soo horkacay. Ninkii ugu horreeyey ee asoo dalkiisa ku duulaya ee Etoobiya xirtana Cabdullaahi buu noqday. Ilaa maa USC ay timaado Cabdullaahi Etoobiya ku xirnaa. Saas ma ogtiin? Markii warbixinta la siiyey oo la yidhi maxay iska dilay Mingista Xayle Maryam, wuxuu dhahay isku dar xisaabta Soomaali meeqa ka dhimatay, isku darkooda kuwa Cabdullaahi watay iyo kuwa Siyaad Barre watay meeqa ka dhimatay. Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii ugu horreeyey ee ka hor yimid Siyaad Barre. Siyaad Barraa xukunka qabtay. Maxamed Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed wax badan buu kacaankiisa u qabtay, wax badan uu ka haliyey. Dekado u dhisay, iskaa wuxuu qabsoo keenay, hanti wadaag buu keenay, ee wax badan buu Maxamed Siyaad Barre qabtay. Waddooyin buu hagaajiyey, waddankiisa gaala inuu ka gato waa diiday. Laakiin madaxweynihii maxaa lagu kari waayey? Madaxweyne ha waxaa lagu kari waayey, madaxweyne dalka doorasho ka qabo. 21 sana la tuugaay, 21 sana la tuugaay. May maxaa la siiyey marka? Waa waxyaabaha dadka madaxda Afrikaanka ah ku dhacda ee madaxweynihii howlaha qabanayay, waddooyinka la dhiso ka shaqaynayay, mataqaanaa ciidanka ugu adkaa Afrika dhisaayey, waxaa ka hoos baxay niman Daarood Daarood ah. Waxaa laga dhaadhiciyey in hubkii dowladda iyo taangiyadii iyo dhaqaalihii Isaaq lagu weeraro lagu laayo, Majeerteenka lagu weeraro lagu laayo, Hawiyihii lagu laayo, tuulooyinkooda lagu gubo, dadkii loo xirxidho, ee saraakiisha la toogto, ee gafiil waxaa laga cimaamad arag.
Wow.
Ah, wadada Yasmin iyo Natasha ku salaam lid oo ku taagan.
Soomaaliya heer awaar isku jeedaa.
Waa 20 December.
Waan jeednaa.
20 December fiiri, waa USA. Soomaali weyn waa baatan Soomaali weyn oo dhan wey.
Ah, waa Daarood hadduu ku jiraa ka baxo.
Waa ku jiraan, ku jiraan.
Sababta wax qalka yaqaan liibaanto naarada liibaanto iga daalo go'yada. Waayahay, maxkamadda way inoo furan tahay. Curadka cidda waa kanaa, waa sixran yahay.
Saasuu qaban la ahabe.
Daarood lahayn waxay noqon lahayd cunto bilaa milixa.
Ya.
Waa joogaa.
Soomaali oon Daarood lahayn cunto bilaa milixay noqon lahayd.
No, igaarkii bisla xala aad ku dheganaydeen maanta waa safiseen miya? Waddanka waa ka tarteen.
Day, halkaa hala tago, waxba aan sunayaa lugooyo jim lugooyo, waxba aan sunayaa.
Yasmin ay soo xusuusisay.
Suga, halkan taga. Waxa maalin walba aad soo dhaweysaan oo lacagteenna aan siino, canshuurteenna aan siino, dibi noo cahaya waa waxa qurubka. Waxaad laba jabaga futada haysaan.
Caqliga ay garashadaad ka baaba'santihiin. Soomaali federaal bay noqotay, nin kastaba deegaankiisu xaaxaatay. Ninka yimid Jigjiga Xamar raba inuu noogu sheekeeyo. Markaasuu ku leeyahay Farmaajo waa fiican yahay, Xasan Sheekhna waa xun yahay. Farmaajo waa fiican yahay.
Noo xayeysiinayaba dal xorayaa tan keenay, tii kale hebel keenay, annagu sidan ma nihin, dalka gaaja kama jirto, tuunbaraa caadiya saas ku daba dhigeen war.
Waxa maalin walba aad soo dhoweysaan oo lacagteenna aan siino, cashuurteenna aan siino, dibna noo caaya waa waxa qurunka. Waxaad laba jabaga futada haysaan, caqliga ay garashadaad ka baaba'santihiin. Soomaali federaal bay noqotay, nin kastaba deegaankiisu xaaxaatay. Ninka yimid Jigjiga Xamar raba inuu noogu sheekeeyo. Markaasuu ku leeyahay Farmaajo waa fiican yahay, Xasan Sheekhna waa xun yahay. Farmaajo waa fiican yahay, Xasan Sheekhna waa xun yahay. Yaa ka iibinay? Yaa u sheegay waxa? Qof Hawiyaha doqona maa nool. Waxyaabaha aan ku nacay dhalinyarada Hawiyaha iyo siyaasiyiinta Hawiyaha kanaa ka mid ah. Nin baa baxaya magafa iska ahaayo meelahan qurbaha ku daandaamoo laka erin annaga. Jigjigow ka yimid, waa Orom, af Soomaaliga bartay.
Abti Orob maa hadda iyana.
Xamar buu tegayaa. Markuu Xamar taga muxuu ku hadlayaa? Dhegeyso.
Xaqiiqdan ka hadlaynaa waxa weeye nolol markay noqoto iyo dal ahaan markay noqoto. Maanta anigu Itoobiya, Soomaaliya, Etoobiyaan codaynaya, xataa ku sheegaya diinka bayna wada hadal.
Marka laba
Sug, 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 sug. Horta sugde, diinka baynaa wada.
Etoobiya iyo Soomaaliya jecesha adiga? Etoobiya iyo Soomaaliya jecesha?
Mid walba waa jeclahay.
Soomaaliya ma jecesha si gooniya?
Maya, si gooni ma jecel.
Soomaaliya jecelahay, anoo Itoobiya ku dhashay, maxaa?
Inta horta hadda dhex gashay, wixii horoo dhan been, wixii horoo dhan been, wixii horoo dhan been. Soomaaliya iyo Etoobiya maa ku siman?
Etoobiya waan jeclaa labada hadda tiraa mid noqo mid jeclo.
Etoobiya jeceshahay?
Of course, waa meesha ku dhashay, hooyada ku dhalatay, aabbaha ku dhashay, saan ku
Qofkii Soomaaliya xilkaas siiyo, wallaahi bilaa wacalwaa, wallaahi.
War Soomaaliya An maadan kaa barya, maadan kaa barya.
Wacalwaa, wallaahi. Dadka la hadlayso kole Soomaali waaye. Dadka adiga kugu qabiilkaa dhegeyso, qabiilaa ku gambanin. Jid waa dad Soomaaliya waaye, laakiin adiga shakhsiyadaada qof Soomaaliya ma tihid, sababtoo ah Soomaaliya Dhegeyso, Soomaaliya iyo Etoobiya kee jeceshaan ku yidhi?
Aniga shakhsiyadayda ku sheegay.
Asa tiri Etoobiyan jeclaa.
Waa xaqiiq. Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaan ka imid, kala badh ayaan xafladda kaga soo baxay. Waxaan u tegey oo i casuumay Jiil Midaysan, laakiin Jiil Midaysan uma tegin, Xasan Midaysan baan u tegey, siyaasad midaysan baan u tegey, oo waxa weeye muddo kororsigeeda iyo waxqabadkeedii iyo tii ka horreysay se wax u xumaysay iyo se waxaas lagaga hadlayo. Annagu waxa umaanaan tegin tiim Jiil Midaysanna, sidaana looguma sheegin.
Soo fiirsada Facebookayga taga ama YouTube-kayga taga, brograamyada aan maalin kasta dheeliga sameeya saas weeye. Baashu odagu energy fiican buu hayaa. Anuu xilli hore waa soo shaqaystaa, anoo soo shaqaystaa meesha imaada. Sababto haddaan soo shaqaysan, TikToka biilka miga bixinayo, moogta biilasha miga bixinayo. Markii bisha la gaaro, biilasha faraha badan TikTok miga bixinayo.
Daahiro, hadda anagu Itoobiya aan yacni wadankeena haadaan ku dhalano, laakiin anagu weligee ma dhahna Etoobiyaan baan nahay, anagu Soomaali baan nahay.
Maya, asaga wuxuu ku yidhi Ethiopian jeclahay, Soomaaliya Ethiopian jeclu.
Oo Itoobiya miyay ku jeceshahay iyadu? Aad jeclaatide?
Adiga ma ku raacsan tahay?
Saa ugu raacaa qof ma Etoobiyaan baan, gabadh Soomaaliyaan ahay.
Ha, taasaa doqonnimo ah. Yaa asagoo dhihi karaa dee ani Soomaali baan nahay, laakiin Ethiopian.
Wallaahi qof Etoobiyaan haddaa isdagaashaan isugu kaa tagaan beer kaa garaacayaan sheeko.
Haye, brogaraamka maxkamadda waa noo furan yahay.
Daahirow.
Ha.
Salaamu calayk.
Wacalaykum salaam waraxmat.
See tahay, walaale?
Waa fiicana.
Niyow.